Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa xulashada wararka. U diyaargarooba wararkeena maanta. Waa Sabti, waana 26-ka bisha sagaalaad sanadka 2020. Wararkeena xulashadana, saaxiibyal, kuwada ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay dagaal culus oo dhexmara ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowladda Kenya, dagaalkan oo ka dhacay xadka kala qaybiya Kenya iyo Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay khasaaraha dagaalkaas iyo guusha Soomaaliya durba ay ka keentay dagaalka ka dhacay xadka ee kala qaybiya Kenya iyo Soomaaliya. Wax walba oo ku saabsan dagaalkaasi khasaaraha ka dhashay ayaan si guud u eegi doonaa. Waxaa kaloona eegi doonaa dibadbax looga soo horjeeda ciidamada Kenya ayaa ka soconaya qeybo kamid a gobolkaasi Gado. Dad badan oo caraysan ayaa banaanbaxa sameynaya. Wararkii ugu dambeeyay xaalada Gado oo aada u murugsan ayaan eegi doonaa. Dooda baarlamaanka oo weli ka soconaysa xarunta Villa Hargeysa, waxaana soconaysaa dooda la xiriirta meelmarinta ama sharci in laga dhigo heshiiskii doorasho ay gaareen dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Nuxurka dooda ayaan soo qaadan doonaa. Al-Shabaab oo meel fagaaraha ku toogtay laba ruux ay ku eedeeyeen inay ahayeen sirdoon. Muxuu yahay heshiiska qarsoodiga ay gaareen Koonfur Galbeed ee Puntland? Warbixinadii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa. Safar deg dega oo qarsoodi ayuu Dhuusamareeb kaga baxay madaxweyne Qoorqoor, halka uu aaday safarkaasi ujeedkiisa. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona, saaxiibayaal, xog ku saabsan Villa Soomaaliya oo ballanti kaga baxday madaxweyne Waare iyo Waare qudhiisa go-aan lama filaana qaatay. Qodobadaasi kuba kale ayaa qayb ka noqon doona, saaxiibayaal. Subscribe inoo dhe channelkeena, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka iyo macluumaadyada gaarka halkan aan ku baahino. Aan ku hormara wararkii ugu dambeeyay dagaalada culus ee ka soconaya xadka kala qaybiya Kenya iyo Soomaaliya una dhexeeya ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa dowladda Kenya ee kusoo xadgudbay dalkeena. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya in maanta barqabnimadii ciidamadu uu ku dhexmaray meel duleedka ka ah degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gadob. Iska horimaadkan ayaa la sheegay in uu sababay khasaaro dhimashay dhaawac, waxaana lasoo warinayaa in tirada dhimashada ay aada u kordhayso. Iska horimaadkan ayaa yimid kadib markii ciidamada Kenya ee jooga xadka ay rasaas bareer ay ku fureen dad dibadbax xaraysan ka dhigayay meel u dhow degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gadob, waxaana xigtay rasaastaas in ay ka jawaabeen ciidanka dowladda Soomaaliya kadib markii ciidamada Kenya ay rasaas noolnool u adeegsadeen shacab Soomaaliyeed oo banaanbax dhigayay. Wararku waxay sheegeen dagaalka oo muddo kooban socday ayaa waxaa halkaasi ka dhashay khasaaro dhimashay dhaawac, waxaana lasoo warinaya in ciidamo badan oo Kenyana ay ku dhinteen, hal gaari oo kamid ah gaadiidka Kenyana lagu gubay dagaalka intuu socday. Mid kamid a waxgaradka degmada Beled Xaawo ayaa inoo waramay, wuxuuna sheegay in xaaladda tahay mid aada u kacsan, welina laga baqayo in dhinacyadu dagaalku halka uu kasii socdo. Dad dibadbax dhigaya oo ka careysan falka ciidamada Kenya ay ku dhibaateen shacabka ayaa gubaya calanka Kenya, wuxuuna banaanbaxa ka dhacay magaalada Beled Xaawo. Muddo kooban ayaana banaanbaxa uu socday. Ciidamada Kenya ayaana isku dayay inay rasaas ku kala eriyaan ciidamadu waa dadka banaanbaxa dhigaya. Markii dambe waxaa ka jawaabay rasaasta askarta dowladda, ayuu yiri qofka nala hadlay, balse waxa uu sheegay in xaaladdu ay degan tahay. Idris Aadan oo kamid ah odayaasha dhaqanka ku sugan Beled Xaawo waxa uu sheegay in tallaabada ay qaadeen ciidamada Soomaaliyeed ay qayb ka tahay in ay yaraa doonto tacadiyada bareerka ciidamada Kenya ay ugu geysanayaan dadka shacabka. Isku dhacan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan xiisad xoogan ay ka dhalatay tacsida ciidamada Kenya ay u geysteen dad ay ku laayeen degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gadow, waxaana dhacday in dadka Ceelwaaq ka careysanaa falkaasi maanta banaanbax ay ka dhigayeen Beled Xaawo. Haddaba shaqaaqadan ayaa ka timid, ayaa ka dhalatay banaanbaxa Beled Xaawo. Aan si kooban aan usoo qaadana, dad badbax dhigaya careysan ayaa fagaaro ku yaala Beled Xaawo waxay ku gubayeen calanka Kenya, sidoo kale waxay ku dhawaaqeen erayo ka dhana dowladda Kenya. Sidoo kale qaar kamid dadka dibadbaxyaasha ayaa dalbanaya in dowladda Soomaaliya in guud ahaanba dalka ay ka saarto ciidamada Kenya ay jooga Soomaaliya. Degmooyin badan ayay Kenya ay ka joogtaa sida Baardheere, Beled Xaawo, Ceelwaaq oo dhammaanba ka tirsan gobolkaasi Gado. Shacabka ayaana aada u careysnaa. Ciidamada Kenya ee goboladaas ku sugan ayaana qeyb ka ah ciidamada howlgalka u jooga Soomaaliya. Wixii war ay kusoo kordha, saaxiib yaal, wararkeena kale ayaad ku daawo doontaan wixii kasoo baxa. Baarlamaanka Soomaaliya hadda idinla hadlayna doodiisa ayaa soconaysa, waxayna ka doodayaan meelmarinta sharciga doorashada Soomaaliya xilli ay soo baxayaan walaacyo badan oo ku saabsan qodobo ku jira xeerka doorashada. Xeerkan doorashada heshiiska ayaa horey waxaa u gaaray dowladda Soomaaliya maamul goboleedyada, waxaana baarlamaanka maanta noo waxaa guud ahaanba baarlamaanka loo qeybiyey nuqulo kamid a heshiiskaasi.
Qorshuhu ayaana ahaa in si dhaqsi leh maanta loo meelmariyay, hase yeeshee arrintaas ayaa u muuqanaysa mid weli aan suurtogelin. Xildhibaano badan ayaa isqoray, kuwaas oo su-aal iyo dood ka keenay qodobada ku jira xeerka. Dooda baarlamaanka ayaa laga yaabaa ilaa iyo galabta inay gaarto, gabagabadiina go-aan uu soo baxo. Khudbadda uu jeedinayo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal markuu furay fadhiga ayuu ka dalbaday in baarlamaanku isha ay mariyaan xeerkan, deetana gacan loo qaado. Hase yeeshee xeerka ayaa xildhibaano qaarkood ee walaac ka keeneen. Gudoomiye ku-xigeenka labaa koowaad ee baarlamaanka Muudda iyo xubno kamida baarlamaanka ayaa markii horeba walaac ka muujinayay qodobada ku jira xeerkan, kuwaas oo xulufo dhow la ahaa madaxweyne Farmaajo. Hase yeeshee sheegay in madaxweynuhu ballantu kaga baxay kadib markii ballantu aheeday in 2 sano dheeraada dowladda loogu daro. Qorshaha muddo kordhinta ayaana meesha ka baxay. Dooda baarlamaanka weliba ay socota, xildhibaano badan ayaana su-aal ka keenay qodobada ku jira xeerka. Qodobada ugu waaweyn ee su-aalaha laga keenay waxaa qeybka in habka maamulka doorashada xildhibaanada sida ay u dhaceyso, in ay guddi doorashooyin maamul goboleedyo ay maamulayaan, iyo in sidoo kalena laba goob lagu soo koobay badi xildhibaanadu ay walaac ka muujinayaan. Doodaas iyo wixii kasoo baxana wararkeena dambe ayaa naga xasuusina. Bila Soomaaliya waxay ballantii kaga baxday madaxweyne Waare. Go-aan lama filaan ah ayaana lasoo warinaya in Waare oo qaatay kuna biiro xubnaha mucaaradku ah madaxtooyada. Dowladda Soomaaliya ayaa ballantii kaga baxday madaxweynihii ugu waqtiga waa madaxweynihii waqtigiisa sii idlaanaya maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Villa Soomaaliya ayaa horey ballanta kaga baxday madaxweyne Waare, waxayna aysan siinin dhaqaale kaga haro tartanka doorashada ee socda. Taa badelkeeda Waare ayaa la sheegay in hadda guud ahaanba asna uu doonayo in falsafadiisa siyaasadeed uu bedelo. Sidaan xogta kullin, Villa Soomaaliya ayaa diiday in lacag dhan $1 milyan la siiyo madaxweyne Waare, taas oo ballantu eeday in madaxweyne Waare la siiyo kana haro tartanka doorashada. Waxayna arrintaas keentay in Waare ballantii marka loogu baxay asna uu bedelo falsafadiisa dhanka siyaasadda. Madaxweyne Waare waxaa la sheegay in markii hore madaxtooyada heshiis ay la gashay, heshiiskaasoo dhigaya in lacag dhan $1 milyan la siiyo si nabadgelya oo xilka Hirshabelle iskaga tago, uusan qayb ka noqon xubnaha musharaxiinta ee tartamaya, halkana laga soo saaro shakhsiga ay doonayso madaxtooyada. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa hadda lasoo warinaya in ballantii markii laga baxay lacagihiina waaye uu bilaabay inuu bedelo falsafadiisa siyaasadda iyo habka doorashada loo qabanayay Hirshabelle. Maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu ku jiraa marxalad kala guura iyo qabanqaabo doorasho. Dhowaan ayaana la magacaabay guddi soo xulaya baarlamaanka, kuwaasoo ka shaqeynaya xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabelle, inkastoo weli aan tallaabo badan aysan qaadan xubnaha loo xilsaaray arrintan. Qodobadan kale waxaa qeyb ka ah muxuu yahay heshiiska qarsoodiga ah ee Koonfur Galbeed iyo weliba Puntland dhex maray. Xogo ku saabsan heshiiskaas ayaan si kooban usoo qaadan doonaa, daawadayaal. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ayaa heshiis la gaaray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Dani oo ka hadlayay munaasabad soo dhaweyn oo lagu sameeyey qasriga madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa sheegay in labada dhinac ay ku heshiiyeen horumarka iskaashiga amniga, ganacsiga, isdhexgalka bulshada, dowladda dhexe iyo weliba maamul goboleedyada, iyadoo Puntlandna wixii aqoonsi dowladnimo iyo mashruucaba ay ka taageeri doonto Koonfur Galbeed. Waxaan u baahanahay nidaam sugid amni, fulinta sharciyada dhisaya dalka, kaabiyaasha dhanka dhaqaalaha, iskaashiga dhexmara Koonfur Galbeed iyo Puntland. Puntland waxa ay Koonfur Galbeed u ballan qaadaysaa wax walba oo xaggooda ah oo ku saabsan taageere, haddii aan nahnay mashruuc, tababar, taakuleyn iyo in sidoo kale Koonfur Galbeed aan ka caawino wax walba, ayuu yiri madaxweynaha Dani oo khudbad ka jeedinaya. Waxa uu sidoo kale Dani intaa uu ku darin muhiimadda ay tahay in la wada shaqeeyo danaha guud iyo iskaashiga. Ugu dambeyn wuxuu u mahad celiyey dhammaanba dhinacyada kale ee Koonfur Galbeed, ugu horreeyay madaxweynaha iyo shacabka reer Baydhabo, kuwaasoo si diiran uusoo dhaweeyey muddadu ku sugnaa. Koonfur Galbeed iyo Puntland ayaa waxay wadaagaan xiriir ganacsi, iyadoo dadka kasoo jeeda reer Koonfur Galbeedna badi ay ganacsi badan ay ku leeyihiin deegaanada Koonfur Galbeed. Inkastoo ilaa lagu kalsoonaan kara ay noo xaqiijiyeen in safarka waa safarka uu ku tagay madaxweyne Dani ee Baydhabo ay la xiriirto arrimo siyaasadeed iyo doorashooyin, uuna qayb ka yahay xubnaha musharaxiinta.
Wararkii ugu dambeeyey safarka qarsoodiga ee madaxweyne Qoorqoor ee kaga ambabaxay Dhuusamareeb. Madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa goor dhow ku wajahan magaalada Cadaado ee xarunta gobolkaasi Galgaduud. Madaxweyne Qoorqoor iyo wafdigiisa ayaa safar dhanka dhulka kaga ambabaxay magaalada Dhuusamareeb, iyagoo marka hore qorshuu ahaa inay tagaan Cadaado, waxaana halkaasi ugu diyaargaroobay, waxaana halkaasi ka soconaysa diyaargarowga ugu aadan soo dhaweynta xubnaan. Sidoo kale Qoorqoor ayaa la sheegay in Gaalkacyo usii gudbi doono. Ujeedka madaxweynaha Galmudug ayaa waxuu yahay in xiriirka dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Cadaado, wuxuuna halkaasi kulamo kala duwan kula soo qaadan doonaa qeybaha kale ee bulshada. Sidoo kale madaxweyne Qoorqoor wafdigiisa ayaa Cadaado kaga sii gudbi doona magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi Mudug, isagoo halkaasna kula hadli doona ee dadka shacabka, sidoo kalena qeyb ka noqon doona dhismaha golaha deegaanka. Ugu dambeyn daawadayaal, Al-Shabaab ayaa toogasho ku filisay laba ruux oo loo haysto in ay sirdoon u ahaayeen dowladda Soomaaliya. Dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay laba ruux waxay ku toogteen gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Labadana ruux la toogtay ayaa waxay Al-Shabaab ku eedeeyeen inay ahaayeen basaasiin u shaqeynayay sirdoonka Soomaaliya AMISOM, sidaa ay qaadiga maxkamadda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan uu sheegay. Axmed Maxamed Abuubakar oo ah 33 sano jir ayaa gacanta lagu dhigay Al-Shabaab, waxayna ku eedeeyay inuu jaajuus u ah ciidanka AMISOM. Shakhsiga kale ee maxkamadda Al-Shabaab kasoo hormuuqda waxaa lagu magacaabaa Maxamed Axmed oo isna ciidamada AMISOM lagu eedeeyay inuu basaas u ah, balse mar dambe ay la sheegay in lagu ogaaday basaasnimadaas isna uu qirtay, lagana soo qabtay Buulo Burte. Eedeysanayaashan ayay maxkamadda Al-Shabaab ay degmada Buuxa Qable ee gobolka Hiiraan ku toogteen dil toogasha. Warbixintan ayaan ugu dambeysay daawadayaal wararkeenii maantana wanaag intaasi nabadgelyo.